Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, jimco wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo tabin cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaaba waxaynu barnaamijyadeena kusoo qaadanaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Aan badinoo saliga nabigeena Moxamed ee sharafta badan, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah: Soomaaliya halis badan ayay wajahaysaa marka loo fiiriyo xaalka cakiran ee siyaasadeed iyo ismariwaaga u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka, iyadoo muddaxileedka madaxweyne Xasan ee la xisaabinayo 14 maalmood ay ka harsan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud awood ciidan oo uu isku haleyn karo ayuu diyaarsaday. Ma kaga badbaadi doonaa wixii ku dhacay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Waa su-aal taagan. Guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed maxaa ka socda oo mucaaradka hadda madaxtooye u ah? Puntland iyo Jubbalandna beesha caalamka runtay u sheegeen, qorshaha ay diyaariyeenna farta ayay ka saareen. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa qodobadaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aadna la joogteen, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeen aad u daawato. Waa jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha May 2026-ka. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Soomaaliya waxay wajahaysaa xaalad khatar ah, waana xaalad hubanti la-aan ah. 14 maalmood oo xilligii doorashada loo asteeyey ay ka harsan tahay marka la fiiriyo dastuurkii 2012, wax dhaqdhaqaaqa oo waxa dhici doona 2026-ka 15-ka May cid og ma laha, Ilaah baa garanaya. Laakiin doorashaa la filayay xilligan in dalka uu ku jiro. Waxaa la filayay xilligan in ay diyaarsanaadaan xildhibaanada baarlamaanka 12aad ee madaxweynaha dooranaya, laakiin weli wax la hayo ma laha. Madaxweynihii Soomaaliyeedna waa soo taagan yahay, wuxuu leeyahay anigoo hal sano ayaa harsan, dastuurkii aniga aan qortay ayaa hal sano isiinaya, qof ka hadli karana ma laha, qofka ka hadlana waa dowladiid waaye, waa la iska qabanaya. Dad baa xabsiga ugu jira inay yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka May muddoxileedkiisu waa dhammaanaya. Dad baa afkooda u qabsaday in aan la jir dilin oo aan la xirin haddii ay ka hadlaan 15-ka May, inkastoo siyaasiyiinta ay ka hadlayaan oo ay runta sheegayaan oo ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka May wixii ka dambeeya madaxweyne nooma aha, qoyskiisa iyo saaxiibadiisu madaxweyne u noqonaya, Soomaali kale madaxweyne ma aha. Iyo dowlado laga cabsi qabo in laga agdhiso dowladda federaalka Soomaaliya oo mucaaradkii qof walba uu yidhaahdo aniga ah madaxweynaha saxda ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Tani waa xaalad khatar ah oo Soomaaliya ay wajahayso, beeshii caalamkana dhaqaalahoodii ay jaran doonaan. Markii hore la musuq maasuqi jiray oo in yar oo kamid a xataa bulshada aan la gaarsiin jirin oo dabaqyada looga dhisanayay wadamo kala duwan. Caalamkiina waxay yidhahdeen waanba isaga bixinaa Soomaaliya haddii hal rabaalooto ay dhacdo 15-ka May. Marka mucaaradkii iyo dowladda Soomaaliya waxaa lagu cadaadinayaa inay aadaan wadahadal kale, laakiin mucaaradka shuruud bay ku xireen oo waxay leeyihiin wadahadal kale si aan u aadno waxaynu u baahan nahay daraf saddexaad ama gacan saddexaad oo markhaati ka noqota Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaan kala hadlayno. Xasan ma aamini karno. Xasan dhowr jeer oo aan u tagnay, wixii aan kala hadalnay marka aan kasoo baxnay dushuu kasii tuuray. Sidaas daraaddeed waxaan u baahan nahay sheekada hadda socota mid ka duwan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu ka fekerayaa in uu xukunka awood ku haysto oo gacantiisa aysan ka bixin hawsha. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona wixii ku dhacay uu ka gaashaanto. Awood ciidan aan arkaynay 12-kii Abriil lasoo bandhigay. Awoodda ciidan ee Xasan uu soo bandhigay 12-ka Abriil fariin siyaasadeed inay ahaydna waa la arkayay, oo Fiqigu hanjabaya, ra-iisul wasaaruhu hanjabaya, madaxweynihii oo leh qof kastoo idinka idiin diidan waa cadowgiina ku duula, kuwa leh Jubbaland lagu duulayaa, waxaa lagu duulayaa Puntland, waxaa lagu duulayaa Somaliland. Waa la arkayay. Walaac uu taagan yahay oo Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi reer Somaliland hurdada ka kaca, wixii Koonfur Galbeed ka dhacay Hargeysa iyo Burco way ka dhici karaan. Siciidani dhowr jeer ayuu hanjabaad soo diray oo yidhi dagaal baa nagu soo socda, waana diyaarsannahay. Axmed Madoobe gacmo gacmeen baa lagu wadaa maamulkiisii, gobolkii Gado Doolow ayaa lagu wajahan yahay, doorasho qof iyo codan ka qabanayna ay taagan yihiin. Meelaha lagu soo daray doorashada qofkii codka meelaha laga qabanayo ayay qayb ka tahay.
Xasan marka wuxuu adeegsanayaa awood ciidan iyo awood dhaqaale. Dhulalkan la boobayo, lacagaha laga qaadayo Xasan ayay ku dhacayaan qasnadiisa, isagaana rabo inuu doorashada ku maamulo oo uu ku maamulo howlaha muhiimka u ah. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dalkan uma arko isaga inuu khatar ku wado oo wixii yaraa la dhoobdhoobayay ee dowladnimadii meesha inay ka baxayso uma arko. Madaxweyne wuxuu isku arkaa, dhowr jeerna masaajid dhexdiisa uu ka sheegay inuu yahay 70 jir, laba jeer Soomaaliya madaxweyne ka noqday, darajo kale xilligan u harsan aysan jirin, dhaqaale uusan u baahnin, waxa uu raadinayo oo keliya ay tahay Soomaaliya oo cagaheeda dib isugu taagta, doorashooyinkan oo horumar laga sameeyo, dastuurkii oo la dhammaystiro, Soomaaliya oo xisbiye aada, qabyaaladan laga gudbo, 4.5 laga gudbo ayuu ka shaqeynaya. Intaas ayuu yiri ayaan anigu aan rabaa, wax kale oo aan rabo malaha. Isla Xasan Sheekhi intaas in kasoo horjeedo isagoo sameynayna waa la arkay. Dastuurkii oo dadkii saamileyda aan laga qaybgelin oo uu yiri xildhibaanada idin matalaya qalinka iyo guduuga, 30 ilaa iyo 50 milyan oo dollar ayaa kaga baxda la leeyahay. Waxaa sidoo kale meesha uu fadhiyey Mr Ansax Aadan Madoobe oo yiri kooramka waa buuxaa, ansax waaye, kooramka waa buuxaa, ansax waaye. Xildhibaanadii baarlamaankii oo kala qaybsamay oo kuwana xildhibaanada xorta ay la baxeen, kuwa kalena ay Aadan Madoobe la joogeen oo xildhibaanadii Villa Hargeysa ku shiray ay ahaayeen. Dalkii xaalad khatar ah ayuu marka dhexda uga jiraa, daawadayaal, waana xaalad hubanti la'aan ah. Marka dalka siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo kuwa muxaafidka walwal kuma hayo. Wuxuu walwal ku hayaa qofka maskiinka ah ee qurbaha ku wareeray, ee hadda inuu idaawanaya laga yaabo, ee maanta Muqdisho hadduu isaga soo laabto inuu ku qaado diyaar u ah, oo xaaladan oo kale markuu arko ka niyad jabaya. Qofka Muqdisho jooga ee xalay aan ilmihiisa casho u helin, gurigiisii in laga dumin doono loo soo sheegay, meeluu shaqo ka bilaaba aan garanayn ayay kurbo ku haysaa. Cid kale oo kurbo ay ku hayso arrintan ma jirto. Mucaaradkan caruurtooda dibadday u jiraan, muxaafidkan caruurtooda dibadday u jiraan, kuwa ugu dhow madaxweynaha ay ku hareereysana caruurtooda dibadday u jiraan. Haddii xabad ay dhacdana wiil kaloo Soomaaliyada ku dhimanay, hooyo Soomaaliyada ku dhimanaysa, aaba Soomaaliyada ku dhimanay. Marka daawadayaal, horta xaalkii waddanka meel aada u xasaasi ah oo aada u xun buu marayaa. Ilaahay haddii uusan xaaladda wax ka bedelina, dagaal ma horaya dalkan, gaar ahaan Muqdisho sida hadda ay wax ku socdaan. Xasan awood military ha soo bandhigo, wax kasta ha sameeyo, ragga meesha jooga waa rag Hawiye ah, waa lays yaqaanaa Hawiyo. Cabdiraxmaan Shakuur oo mar sii horeysay bixiyey waraysi wuxuu yidhi annagu iskuma cagajugleyn karno. Xasan Sheekh Maxamuud xukun jeceel Hawiye aan lagu garanayn buu la yimid. Sheekooyinka anaga noo yaala aan ku sheekaysan waxaa ka mid ah Daaroodka xukunka aadka u jecel, laakiin hadda Hawiye inuu dhibcahaas ka daadiyo ma doonayna, waa la iska qabanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale daawadayaal, guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed maxaa ka socda? Guriga Sheekh Shariif kulamo aan joogsi lahayn ayaa ka socda oo loogu diyaar garoobayo 15-ka May. May waan gudagalnay, waa 1-da May. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xujayaal badana horyaala. Shalay raggii isaga isku aagga ay ku jireen ee Farmaajo isla rideen, inuu xabad ku rido mar kale waa u furan tahay. Inuu wada hadal la galo oo uu yidhaahdo niman yahow bal wax aan ceebin waa u furan tahay. Inuu dhagaha iska xirto oo iska aamusano waa u furan tahay. Laakiin ragga mucaaradka waxay yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud qalinkiisa ma shaqeynayo 15-ka May wixii ka dambeeya, waana madaxweyne hore, waana la iska qabanaya. Daahir Amiin Jeesow waa ka mid a dadka arrintan hore u sheegay oo yiri inta mudaxileedka 15-ka May la gaarayo qof walba ammaankiisa ha adkaysta bis. Xasan waa nin fulay ah, ma kula dagaalami karo, laakiin siyaasad inuu kugu dilo waa laga yaabaa. Ammaankaaga adkayso, askartaadii adiga iska warqaba, gurigaaga joog. Daahir Amiin Jeesow lama arkin beryahan, gurigiisu iska fadhiya. Marka daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awooddan military uu la wareegayo iyo mucaaradka dhaqdhaqaaqa ay wadaan waa isdiidayaan. Guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed mucaaradkii jilbaweynta dhanaa jooga, cid kastoo mucaaradka garab u ah ayaa tegaysa, waxaana ay si toosa u sheegayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadada uu ku socdo inay qaldan tahay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haadaan ka tuurayo Soomaaliya, loona baahan yahay in la iska qabto, loona baahan yahay in la iska qabto.
Sidoo kale daawadayaal, guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed shirarka ka socda dowladda aad bay u dhibsanaysaa, haddana awood ay ku weerarto Sheekh Shariif ma laha, oo Sheekh Shariif nin lagu degdegi karo ma aha, waana nin og waxa uu sameynayo, waana nin og natiijada dhabaha uu ku socdo. Ugu dambeyntiina Puntland iyo Jubbaland waxaa qaab fogaan arag ah ay uga qayb galeen shirkii mucaaradka ay u tageen xerada Xalane ee beesha caalamka ay la fadhiisteen. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni waxay caddeeyeen Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimo inaan laga sugin, 15-ka May waddankan firaaq dastuuriya inuu galayo. Waxaa sidoo kale ay sheegeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ixtiraamayaan ilaa iyo 15-ka May oo 14 maalmood hadda ay ka harsan tahay. 15-ka May kadibna tallaabo ay qaadayaan. Saciid Deni hore arrintan u sheegay, Axmedow hore u sheegay, Sheekh Shariif waa sheegay, Khayre, Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Aadan Koofi, maxaan ku dhahaa, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa la wada sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa waa dhammaad, ama ha ismaahiyo ama meel kale ha aado, waxay yidhaahdeen annagu shaqo kuma lihin. Marka Jubbaland iyo Puntland iyo samata bixinta mowqifkooda oo cad waxay miiska u saareen beesha caalamka, waxayna yidhaahdeen hadhow yaa nala eedin haddii gacanka hadal baasha ay gaarto, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaswado loo aqoonsan karaa, anaga shaqo kuma lihin. Marka Maraykankii oo kale aad buu arrintan u dhibsanayaa. Xasan waxaa lagu yiri doorashadii qabo oo xildhibaanadii soo xul, waa diiday, waana ka gaabsaday. Wuxuuna taagan yahay lacag badana iiga baxday, meel aan uga laabto ma jirto, hawshan gudahan usii galaya, xeerada dhexdan ka taagana. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeen uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogteen oo aad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Mahadsanideen.